Madaxweynaha dalka Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kasoo guray shalay magaalada Dhuusamareeb oo uu deganaa muddooyinkii ugu dambeysay, halkaas oo uu ka waday wejiga labaad ee dagaalka looga xoreynayo dalka kooxda Al-Shabaab. Madaxweynaha ayaana shalay saddex diyaaradood waxa uu kaga soo rartay guud ahaanba agabkii uu ku shaqeynayay, kaas oo ka yaala magaalada Dhuusamareeb. Sidoo kalena madaxweynaha ayaa maalmaha soo socda waxa uu u safri doonaa magaalada London ee dalka Ingiriiska, halkaas oo iyaduna ka dhici doono kulamo lagu taageerayo dagaalka lagula jiro kooxdaasi Al-Shabaab. Inta uu ku sugan yahay magaalada London waxa uu kulamo la qaadan doonaa dhinacyada kala duwan ee dowladda Ingiriiska, waxaana la filayaa in si rasmi ah loogu casuumo xafiiska looga taliyo dalkaasi Ingiriiska ee Number 10 loo yaqaano. Waxuu sidoo kale kulamo iyo weliba sidoo kale taageero xaflada ah loogu qaban doonaa guud ahaanba dalkaasi Ingiriiska, kuwaas oo madaxweynaha lagu taageerayo dagaalka loogu jiro dib u xoreynta dalka ee kooxda Al-Shabaab looga taageerayo. Waxaana safarka madaxweynaha la filayaa in ay soo raacaan wasiiro dhowr ah oo uu ugu horeeyo wasiirka gaashaandhigga iyo weliba sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda, wasiir ku-xigeenka warfaafinta Alcadaala iyo weliba sidoo kale madax kala duwan. Inta uu ku sugan yahay magaalada London ayuuna sidoo kale kulamo waxa uu la qaadan doonaa saraakiisha sarsare ee ciidanka ee dalka UK, kuwaasoo iyagu siin doono talooyinkooda iyo weliba taageeradooda tooska ee ku aadan sida dagaalka khawariijta loogu jiro dalka looga soo abjar lahaa. Kadib waxa uu magaalada Muqdisho kusoo laaban doonaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud safarkaasi, isagoo deganaan doona hal bila gudaha magaalada, waxaana kadib la filayaa inuu u guuro madaxtooye cusub oo looga diyaariyay magaalada Baydhabo, halkaas oo uu ka bilaabayo wejiga saddexaad ee dagaalka looga xirinayo dalka kooxda Al-Shabaab. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana kulan uu hore ula qaatay madaxweynaha maamul goboleedkaasi Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen, waxa ay dhinacyadu isla meeldhigeen in dagaalka looga xirinayo kooxda Al-Shabaab uu waqti xadirkani soo gaaray maamulka Koonfur Galbeed, islamarkaasna la doonayo sidii dagaalkani loo dardargelin lahaa. Dhinacyada ayaana isla qaatay in waqti xadirkani aysan taagneyn arrimaha ku aadan siyaasadda iyo doorashada maamulkaasi Koonfur Galbeed, iyadoona qaab si dadban ah loogu sameyn doono muddo kordhin maamulkaasi. Waxauna Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Lafta Garana isla qaateen in ugu horeyn diiradda la saaro dagaalka iyo weliba sidoo kale sidii deegaanadaas ay ka joogaan Koonfur Galbeed dib looga xoreyn lahaa. Dhinaca kalena siyaasiyiinta mucaaradka iyo weliba kuwa ugu hanqaltaagaya musharaxnimada xilka madaxweynaha maamulkaasi Koonfur Galbeed ayaa iyagu waxay kulamo maalmihii ugu dambeysayba ka wadeen guud ahaanba Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Ay sheegeen inay sharci darro ku tahay madaxweynaha inuu si dadban u taageero muddo kordhin uu sameysto Cabdicasiis Lafta Gareen. Arrintan ayaana kusoo aadeysaa xilli dagaal xoogan uu dalka ka soconayo, kaas oo lagu xirinayo kooxda Al-Shabaab. Inkastoo siyaasiyiintu iyagu ay sheegeen inay arrinta ku aadan wada heshiiska dhinacyada ay galeen uu yahay mid baalmarsan sharciga ama dastuurka u yaalo maamulkaasi Koonfur Galbeed.